Waxaan rabaa arrin qodobka su-aasha aad weydiisay. Horta nimankan Al-Shabaab iyo khawaarijta maanta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowga ku ah, waxaa keenay burburka iyo inay iyagu isqabsadaan iyo qayb ka mida inay sixiraan. Waxaa sabab u ah culayska soo wajahay oo ka soo wajahay dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kaga soo wada jeestay. Marka ma xamili karaan culaysyada waaweyn ee ku imaanaya, ma xamili karaan. Marka waxaa dhacaysa duqaymaa dhacaya, waxaa dhacaya weeraro aysan filayn baa dhacaya, maadaama dadku ay maanta isku xiran yihiin oon sidii hore bahashu ahayn, oo dowladda Soomaaliya ay maanta mataqaana ay meel kasoo wada jeeda iyo shacabkeedaba. Marka culeysyadaas soo wajahaya waxaa imaanaya shaki gudaha ah: war yaa xogta bixinaya, xogta yaa bixinaya, intee culayskan nooga imaanaya, waxaan maanan arki jirin. Waxyaabahaasay isweydiinayaan. Waxaa dhacaysa marka inay isxiraan, inay isdilaan, inay kala tagaan. Amnigana marka laga hadlaayo, de sida dowladdu ayay laftirkooda gudaha waxay u dhisan yihiin sida dowladdo kale, qaybahooda amniga waa kala shaki weyn baa imaanaya. Sidaas darteed marka taasaa sabab u ah inay mataqaana maanta gudahooda isku soo noqdaan. Dhaqaalihii baa ka burburay, dadkii baa ka burburay oo ka dhammaaday. Saraakiil hadday yihiin mataqaana saraakiil badan baa ka dhimatay. Annagu marka waxaan leenahay intaas in ka badan baan ka sugaynaa oo jab ah Shabaab maanta. Marka waxaan leenahay sababtaasaa keentay su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo si simple ah, sababtaasaa keentay burburka Al-Shabaab iyo mataqaanaa inuu isxiro, waana burbur weyn oo soo wajahay weeyaan. Wallaahi way u badan tahay, haddaba way isu soo dhiibaan, aad bay isu soo dhiibaan. Nimanka soo diray unbaanan hadda weli isa soo dhiibin, ayagana waa la filayaa mar haddii dhaqaalihii laga xayiro, mar haddii mataqaanaaye dadkii laga laynayo. Intaasba waxaan isleeyahay waa sifooyin ay isu soo dhiibi karaan. Qorshe ka weyn baana dowladda u dejisan federaalka Soomaaliya iyo isteydyadaba. Ilaahay idinkiis shacabkana wuu ku soo jeestay Al-Shabaab. Mar haddii shacab uu kugu soo jeesto, waxaa weeye kabtay bilatay meel igee baa ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay ba iyo hoog baa usugnaaday baan leeyahay, ba iyo hoog baa usugnaaday insha Allahu tacaala, waana laga adkaan doonaa. Burburkaasna weli waa bilow insha Allahu. Meel waxaad arki doontaan Shabaab taariikhduu geli doonaa, waa soo maray masiibo dalka waa soo martay, iyadoo historiga iyo taariikhda ku jirtaad arki doontaan. Beri baa la sheeg sheegi jiray ah oon ku sheekaysano ayaa dhici doonta biidni Illahi tacaala. Ilahay idinkii istaakulooyin badan oo loo dhigay Shabaabna waa jiraan. Ma raba inaan hadda ka hor dhaco sababa amni. Mataqaanaa amnigu wixiisa waa daahsoon yihiin, maaha in banaanka lasoo dhigo. Intaan ogahay badan insha Allahu farxad shacabka dhigooda kusoo dhici doontaa jiraysa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay baa wax dila, nafta mar bay go'aysaa, naf kastana inay dhimanayso waa hubaal iyo yaqiin. Waalidiinteen iyo waalidiintii dhalay ayaa dhintay, ambiyadii iyo saxaabadii baa dhintay, waa la dhimanayaa. Halna dadku inay ogaadaan, waxaan dadku u baaqayaa oo ka mid ah inay dadka naftooda ku kalsoonaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaadaan oo ay qawi noqdaan oy naftooda adkeeya, maxaa la yidhahdaa, sharaftooda iyo karaamadooda ay ku adkaadaan. Qofna qof ma dili karo, ninkii Ilaahay uu soo mataqaanay doono unbaa dhimanaya. Markii lagu soo doonana taadaa timid, waana ku qanacsanaanaysaa oo because ma aha wax oo dee magan lagaaga yahay ma aha. Naftu waa ammaano, Ilaahay baa nagu ammaanaystay, maalintuu soo doonana wuu naga qaadanaya. Waxaan marka ummadda ugu baaqayaa rag iyo haweenba in meel looga soo jeesto. Waxaan ilmahaaga dhaafayn, maalkaaga dhaafayn, cirdigaaga dhaafayn, sharaftaada dhaafayn, karaamadaada aan dhaafayn, diintii ku been ka been abuuranaya, waxaa weeye inaad guriga ku qarsato oo aad guriga ku qarsato munaasab kuguma aha. Diiniyan iyo maadiyan wax ku faraya midna ma jiraan, islaamnimadaadana khatar ku galaysa. Sidaas darteed waxaan ummadda ugu baaqayaa meel kastay joogaan min Raas Casayr iyo Raas Kamboni in loo istaaga arrintaas. Nafta allaa gooya, anuu taasaan dadka ugu baaqaya.
Aad baa mahadsantay, waa dhowahay. Telefishinka iyo shaqaalihiisa maamulkana waan salaamaya. Magacaygu Cabdullaahi Shaafici Cabdullaahi, waxaan ka mid ahay odayaasha bulshada rayidka ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Arrintaas dee markii laga dhab looga hadlo, si diiniyan looga hadlo ama si dastuuriya looga hadlo, dastuurkeena Soomaaliya horta markii Qur-aanka laga tago waa sharciga ugu sarreeya dalka. Sidoo kale waxaa jira xeerar iyo nidaamyo dowladdu dejiso oo hawsha lagu wado, fulintu ay isticmaasho, baarlamaanka la mariyo, siyaalo badan loo sharciyeeyo. Marka hore sharciyan in xoolahaaga, hantidaada iyo xoolahaaga iyo maskaxdaada qof wax lagu yeelo muslima waa xaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay isku kaashada wanaagga, laakiin lama dhihin dhibaatada isku kaashada. Tacaawanu cala albiri wattaqwa, aayad Qur'aan waaye ilaa aakhirkeeda. Aragtideeda markaan soo koobo, in ganacsatadu ay aqbasho in lacagtooda ay ku bixiyaan hanjabaad iyo cabsi ay qofka baqayaan, iyagoon aakhira ka baqayn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, lacagtaana ay noqoto tii dadka lagu leynayay, waxaan u arkaa inay dambiilayaal iyagu yihiin, ay la mid yihiin dabcan Shabaab. Runtii dee baaqu siyaalo badan baa loo baaqaa. Marka hore afkayga iyo kan bulshada rayidkan oo ku hadlaya waxaan ugu baaqayaa ganacsatadu inay qeyb ka noqdaan wanaagga dalka ka jira, dalka oo cadowga laga qabto, dalka oo nabad noqda, bulshada Soomaaliyeed oo heshiisa, lacagahooda aan loo isticmaalin dhibaatada inay shidaal u noqdaan, amarada dowladda oo aan lagu jebin oo la dabamarin. Maalin walba wiilal baa inaga dhintay. Xataa dhinaca kale markaan ka fiirno, Shabaabka waa wiilashani, wiilalkeena la khalday waaye, way dhimanayaan. Kuwanna waa kuwii iska celinayay oo dadka ka qabanaya, way dhimanayaan. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, bal arka meeshaad taagan tihiin. Labadaa wiil baad lacag u kala, midna waxaa rabtaa gaajo inuu ku dhinto iyo dhaawac iyo daawalaan u dhinto, midna waxaa rabtaa inaad dad lacag siiso adiga kugu qarxiyo. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa, kulley dabcan maaha ganacsatada Soomaaliya dad jaahiliina, dad diin leh waaye, laakiin meesha cabsida ay ka soo gashay ma garanayno. Cabsida marka hore Ilaahay meeshuu kugu dilayay baad ku dhimanaysaa, saacaddu ku dilayay baana ku dilaya, sina lagu dhaafi baad dhimanaysaa. Laakiin ha ku dhiman waddo khaldan adoo garanaya waddada khaldan tahayba. Cadaabtana waxa ugu xun midda aad dembiga aad gasho adigoo garanaya. Culimadayna wacdinaysa kutubta taqaana, ka warrama haddaan Sheekh Shibli iyo Sheekh Umal iyo Mustafa Sheekh Ismaaciil iyo haddayna carruurtooda reerahooda wacdiyeen oo diinteeda u sheegay salaada, laakiin innaga noo sheegaan, maxay noqonayaan? Ganacsatadu waxay u baahan tahay waa dhuuxii waddanka. Dowladda Soomaaliya lacag ma leh, lacag ma haysato. In fact korontada iyo biyaha, bangiyada, adeegyada dhammaan dadweynaha iskale, shacabka iskale. Haddaad markaad leedahay Amal Bank ama Dahabshiil Bank ama Hormuud aad leedahay ama aad shirkadaha waaweyn ee korontada bixiyaad leedahay, oo lacagtaadii aad dadka lagu laaya, ka war adna waa lagu cadaabaya, xoolahaagana cidlay ku dhammaanaya, Ilahina ku fuqinaya berri, sababtoo waad waddada waad ka leexatay marka sidii lagaa rabay. Intaasaan ugu baaqaya.
In khawaarijtu iskhilaafaan waxa ay saldhig u tahay cadaadis badan oo dhanka dowladda ka imaaday, dagaal xoog ah oo dhinacyo badan ah oo shacabkii iyo dowladdii oo midaysan iyo saaxiibada beesha caalamka ay ku qaadeen. Waxaa kaloo saldhig u tahay in beentii iyo dhiiggii muslimka oo la banaysanayey, maalkii dadka oo la dhacayey, cirdigii dadka muslimka oo Soomaaliyeed oo lagu xadgudbayey, dhammaan waxaasoo dhan oo isbiirsaday, cawaaqib xumadii ka dhalatay ayaa sabab u ah in khawaarijtu iskhilaafaan, isxiraan, isdilaan. Waxaana is leeyahay waxaa la joogaa markii ay waddankan ka dabargo'i lahaayeen. Waxaa rajaynayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, saaxiibada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan isgarabsaday in la joogo waqtigii nimankan la dabar jari lahaa, waddankan laga sifeyn lahaa, waddankan laga dhigi lahaa waddan amni, waddan qofka Soomaaliga ku noolaan karo asagoo cirdi leh, sharaf leh, dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisaba uu ku nabadgeli karo. Waxaa farka ma qodna, waa in dowladdu sii laba jibaartaa. Saaxiibada beesha caalamka waxaa ku bogaadinaya garabka ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed siday dib mar kale xorriyaddooda u heli lahaayeen, siday khawaarijtan oo dhibaatooyin ba'an ku haya dhulkii wax soo saarka oo dadkii wax soo saaran lahaa ee meelihii qanigaa deganaa baad iyo cabsigelin iyo cagajugleen ku haya sidii looga sifayn lahaa. Astaamaha hadda ka muuqda nimankan oo ah in ayagii hadda iskhilaafayaan, qaarkood isxirayaan, isdilayaan, waxay caddeen dhab u tahay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay cadaadiskii dhaqaale iyo midkii ficilkahaa ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka oo midaysan ay ku qaadeen. Waxaana rajaynayaa in dowladdu ay shuruucdii ay baas marisay oo ay ugu horeeyaan kuwa xanibaadda dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda iyo kuwii dadka ka xanibaya meel kasta ay awood ka heli karaan, in lasii laba jibaaro, in xoogga la saaro, in lagu soo gabagayo waqti kooban si waddankan uu u helo wax soo saar, dib u dhis iyo horumar dhaqaale. Waxaana rajaynayaa Teeramkan markuu dhammaado Madaxweyne Xasan in lagu gudbo, la hilmaamo dhibaatooyinkii khawaarijta, ayna noqdaan taariikh madow oo waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Waxaana ku bogaadinayaa inaanan laga moraal jabin in dadka Soomaaliyeed dowladnima wax wanaagsan lagu noqon karaa, cizi iyo sharaf qofku wuxuu ku heli karaa markuu dowlad leeyahay, waddan amniga leeyahay, shaqaysto, wax soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato way kasoo daaleen, sidoo kale waxay kasoo daaleen in beesha caalamka loo baryo oo maalin kasta gargaar loo raadiyo. Waxaa rabaa nimankan in laga sifeeyo waddanka, warshadihii la sameeyo, beerihii la tabco, xoolihii la tabco, kalluunkii la tabco, biyo xireenno la sameeyo, wax soo saar la sameeyo, la gaaro in ummaddu hesho food security, inaanan gaajo iyo macaluul dambe ummadda Soomaaliyeed aysan ka fakerine, xoogga iyo muruqa iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, dowladnimo lagu mideeyo, diinta oo fikrad saxa laga qaato lagu mideeyo, wacyigelin sax lagu mideeyo. Annagoo isku duuban waxaan rajaynaynaa inaan hagardaamooyinkii, dhibaatooyinkii iyo uurkutaalooyinkii xumaa ay khawaarijtu geysteen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay in laga bogsado, ummad Soomaaliyeedna horumar gaarto. Madaxweynaha iyo mar hore uu sheegay qofkiisa soo dhiiba ee dadkiisii dalkiisa usoo noqda ee ka toobad keena ficilkaas khawaarijta in dowladdu si fiican ula macaamili doonto. Waa waqti furan, waase hadday caqli leeyihiin oo ay soo noqon karaan, dowladdu iyo dadkooda waa soo dhaweynayaan. Haddiise ay rabaan bahalnimada iyo dadcunnimada iyo shaqitaanka dhiigga muslimka inay sii caadeystaan, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo dadkeedu gacan bir ah ayay ku qaban doonaan. Meel kasta iyo god kasta ay tagaanna way uga daba tegi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna maha ummad la gumaysan karo, cirdigooda iyo sharafkoodan lagu ciyaari karo. Waa soo jeesteen, waktigii bahalnimada iyo cabsigelintu waa dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in ummad Soomaaliyeed iyo dowladoodu gacantas qabsadaan, meelna looga soo wada jeesto sharka khawaarijta.